Maraykanku ay ku leeyihiin dowladaha Khaliijka oo labadii habeen ee hadda lasoo dhaafay ay si weyn u weeraraysay dowladda Iiraan. Waxaana la oran karayaa saldhigyadii Maraykanku ay ku lahaayeen gobolka ayaa waxaa laga wada dhigay kuwo la burburiyey, kadibna dambas madow dhammaantoodba markaasi isku bedela. Marka waxaynu bal muuqaalkan ku falanqayn doonaa, islamarkaasna aan idinkula wadaagaya. Xaaladda Bariga Dhexe waa mid kasoo daraysa, sidii aynu ku arkaynay muuqaaladii hadda ugu dambeeyey oo aynu maalmihii lasoo dhaafay halkan aynu kusoo tabinaynay. Dagaalkii Maraykanka iyo Iiraanna weli wuu socdaa, waxaana la aaminsan yahay inuu sii xoogaysan doono wixii caawa iyo berri markaasi ka dambeeya, xilliga ay Maraykanku bilaabaan go'doominta ay sheegeen inay saari doonaan ee dalka Iiraan. Dhanka kale, dowladda Iiraan xilligan muuqaalkan aan duubayo ayay weerar ku garaacaysaa qaar ka mid a dowladaha Khaliijka, oo markaasi ay beegsanaysaa dhammaan xarumaha ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe, khaasatan meelaha markaasi laga soo weerarayo dowladda Iiraan. Weerarada socday 3dii maalmood ee hadda lasoo dhaafay oo Maraykanku uu bilaabayay, Iiraanna ay retaliationka ay sameynaysay, ayaa qaar ka mid a khasaarayaashii ka dhashay ay bannaanka usoo baxayaan. Weliba markii aynu ka hadlayno saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin ee Bariga Dhexe, ilaa iyo saddex saldhig ayaynu dul istaagi doonaa oo dowladda Iiraan ay shaacisay sawiro satellite images ah oo ina tusi karaya baaba ah iyo burburka iyo khasaaraha gaaray saldhigyadaasi, si markaa bal aynu u fahano waxa socda waxa ay yihiin iyo weliba sida ay gantaalada Iiraan u yihiin kuwa musiibo ah. Saldhigga ugu horeeya waan raba inaan muuqaalkan aan oga hadlo waa saldhigga Maraykanku ku leeyihiin dalka Baxrayn, islamarkaana la sheegay inay ahayd meel laga maamulo ama center laga maamulo diyaaradaha droneska ah ee aan duuliyaha lahayn, oo markaasi ama wax basaasa ama mararka qaarkoodba duqaymo geysta. Xaruntan markii aynu fiirino, la yiri waxaa laga maamuli jiray droneska, waxaynu arkaynaa in markii hore ay sidaan ahayd, laakiin hadda ay sidaan noqotay. Waxaa la arkayaa markii meeshaan la fiiriyo waa warehouse weyn dabcan, ama waa dhismo weyn oo markii aynu fiirino ka hor inta aan la weerarin wax damage ah kuma yaalaan, wax burbur kama muuqdaan, waa dhismo weyn. Laakiin dhanka kale afterkeeda markii la duqeeyey kadib waxaynu arkaynaa burbur xoog leh oo markaasi ka muuqanaya dhismahan. Meeshan calaamadaysanna waa meelihii ay gantaalada ama droneska isqarxiya ee dalka Iiraan ay markaasi ay ku dhaceen. Marka waa before iyo afterkii, waa ka hor inta aan weerarka lagu qaadinin iyo kadib markii weerarka lagu qaaday. Waxyaalaha la yaab kale ee ku saabsan gantaalada iyo droneska dalka Iiraan ayaa waxay tahay waa inaysan seeraynaynin, waa inaysan ka leexanaynin halkii loogu talagalay inay ku dhacaan. Meeshii loogu talagalay inay ku dhacaan unbay ku dhacayaan. Dii loogu talagalay guriga inay daaqadaas kaga dhacaan, daaqadaasay kaga dhacayaan. Waana arrin runtii aad iyo aad mucjiso u ah oo Maraykanka iyo Israa'iil xilligaanu ay u taag waayeen ama aysan wax xal ah aysan u haynin sidii arrintaa ay uga hor imaan lahaayeen. Nidaamyadii Maraykanka iyo Israa'iilna dhammaantood waxay ku fashilmeen ayaa la oran karayaa inay celiyaan gantaalada Iiraan iyo weliba droneska ay soo tuurayso dowladda Iiraan. Saldhigga labaad oo xogtiisa bannaanka ay usoo baxday oo la weeraray ayaa isna waxaa lagu sheegay inuu yahay xarun ay ciidamada Maraykanku dhigan jireen qalabka oo warehouse ama xarun logistics ayay ahayd, sida ay Iiraan ay markaasi ay sheegtay. Xaruntan waa building kale oo weyn sida aynu ka arkayno halkan, laakiin waxaynu arkaynaa in qeybtan kale ayaduna looga dhacay oo gantaal ama drone, wax alle waxay tahay ma aqaane laakiin wax un looga dhuftay oo ayaduna uu burbur uu gaaray, inkastoo qaar badan oo ka mid ah xaruntanu ay bad qabto, laakiin in ayaduna aan la seeraynin oo weerarkii lagu qaaday lagu dhufto ayaa waxay tahay arrin kaloo ina tusaysa halista ay leeyihiin gantaalada iyo weliba droneska dalka Iiraan. Xarunta saddexaad oo aan rabo inaan muuqaalkan aan ku dul istaago, isla markaasna ay soo bandhigtay dowladda Iiraan, ayaa waxay tahay waa qeyb ka mid ah saldhigga weyn ee dalka Kuwait ay dowladda Maraykanku ay ku leedahay, saldhigga magaciisa la yidhahdo Cali Al Saalim, qeyb ka mid ah oo laga maamuli jiray ama lagu xareyn jiray diyaaradaha ee droneska ah, weliba nooca halista ah oo aynu maalin dhawid halkan ku faaqidaynay oo MQ-9 la yidhaahdo. Ayaduna burbur xoog leh ayaa loo geystay, weerar ayayna ku qaaday dowladda Iiraan xalay ma ahane habeen hore. Waxaana soo baxaya satellite images sida hadda midkan ina hor yaalla oo muujinaya Burburka xoogga leh ee loo geystay xaruntan waxay xarumihii hore ay kaga duwaneyd ayadoo nidaamyo difaaca ayaaba geesaha ka yaalay oo markaasi waa la difaacayay, waana la ogaa in lasoo weerarayo. Horeyna marar badan ayay dowladda Iiraan xaruntan iyo xarumo lamida ay u weerartay. Waana mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsanba oo dowladda Maraykanku ay ku leedahay Bariga Dhexe. Laakiin waxaa mucjiso noqotay in isla xaruntii iyo qalabkii yaalay iyo nidaamyadii difaaca ahaa in kulligoodba la basbeeliyey oo la arkayo in markaasi ay si xun ay u burbureen. Markii hore dagaalkii 40-ka maalmood ayaa hore loo weeraray, madow badan baa ka muuqda, laakiin saasay tahay nidaamyo difaacana way yaalaan, diyaarado drones ah oo tiro badanna way yaalaan. Laakiin markii dambe la weeraray waxaa la arkayaa in wixii oo dhan la isku shiilay oo markaasi cagta la mariyey. Waana xarunta saddexaad ee lasoo bandhigay oo ciidamada Iiraan ay burburiyeen xalay maahane habeen hore. Marka sidaas ayuu dagaalku wuxuu u yahay mid runtii halis leh, weliba markaynu ka hadlayno gantaalada iyo droneska dhanka Iiraan. Ugu dambeyn, markii aynu fiirino muuqaalo kale ayaa waxay kasoo baxayaan weerarkii xalay ee dowladda Iiraan ay ku qaaday dalkaasi Jordan. Jordan asna waxaa ku yaala saldhigyo waaweyn, weliba mid ka mid ah saldhig aada muhiim u ah oo Israa'iil laga difaaca ayaa ku yaala. Gantaalada Israa'iil lagu tuuro ayaa isku dayaan Maraykanku inay Jordan oo ka sokaysa ay markaa ay ka celiyaan. Marka xalay habeen hore ama saddexdii habeen hadda lasoo dhaafay, Jordan waxay ka mid ahayd meelihii ay sida weyn Iiraan ay markaasi ay u bartilmaameedsanaysay. Muuqaal banaanka usoo baxay oo dadka shacabka ay duubeen oo la xaqiijiyey ayaa wuxuu noqday mid caalamka aad iyo aad ay ula yaabaan markii laga hadlayo awoodda gantaalada ee dalka Iiraan. Gantaal aad is leedahay ma wiriqba ma jacba, magacyo badan baa la yidhaahdaa, dadka magacyo kalena way u yaqaan, laakiin anigu wiriq baan u aqaanaa. Waxaad is leedahay waxaanu ma wiriq cirka laga soo tuurayba, baasha roobka markuu da'ayo kale soo dhacda, gantaallo u socda ayaanta cirka ka soo dhacay ayay saldhiggaasi ay ku dhaceen. Waana mid ka mid ah gantaaladii sida weyn looga hadlayay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Muuqaalkeena horyaala markii aynu fiirino waxaynu arkaynaa awoodda uu gantaalkani uu leeyahay. Bal waxay daawada. Marka waa arrin ina tusaysa sida ay xaaladdu tahay iyo sida gantaalada dalka Iiraan ay markaasi ay yihiin. Intaasaan muuqaalkan bal kusoo koobaya. Waxyaalihii dambe ee caawa kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe ayaanu.